Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qalbiga, walaalaha nolosha. Waa saaxiibkiin Jakarta. Dabcan caawo iyo habeen kale oo qurux badan. Podcastigeena, sida kaamirada ama shaashada aad ka aragtaan, waxaan ku casuulnay barnaamijkeena podcastiga Sooyaalka Nolosha, barnaamijka sheekooyinka, saaxiibkayga Jack Cadnaan. Dabcan Cadnaan waa reer Malaysia, waa youtuber, waa tiktoker, laakiin caawo su-aalo fara badan oo dadweynaha qalbigooda ku jiro ayaan weydiin doonaa. Inta aanan gelin barnaamijkaas, kow, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtan caafimaadka Allah siyaadiyo. Cadnaan baan soo dhaweyneynaa. Ugu horeyn magaciisa oo dhammaystiran noogu bilaabi doonaa, kadibna waxaan gudageli doonaa su-aalaha idinka niyadiina ku jiro. Waa muhiim su-aalaha aan weydiin doono. Welibana waxaan weydiin doonaa ilaa iyo 12 su-aal, 14 su-aal, midba midda kale way ka daran tahay. Cadnaan, soo dhawow, magacaada noogu bilow, kadib su-aalaan gudageli doonaa.
Horta waa dhowahay walaalkay Jakarta, channelkaagana waa ku dhowahay. Horta haddaa magacayga ku bilaabo, Cadnaan Muuse Xuseen waa magacayga saddexan. Waxyar haddaa iskaga faahfaahiyo, ku dhashay Muqdisho, ku waxbartay Muqdisho, dalka dibaddiisana waxbarasho kale u aaday, haddana dalka dib ugu soo laabtay, haddana waqti ku qaadanaya magaalada Muqdisho.
Okay, Cadnaan magaciisa uu noo sheegay, wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, kusoo barbaaray, waxbarasho dibadda u aaday, kadib waxbarashada dibadda kadib wadanka ayuu dib ugu soo laabtay. Maxaa xiga? Waxyaabo fara badan oo aan ka ogaan doono noloshiisa ayaan soo gudbin doonaa. Su-aasha koowaad oo reer comedy ama reer social media qalbigooda ku jirta waxay tahay: Cadnaan waxaa lahay Malaysia markaa ka imaatay, Cadnaanka Muqdisho yimid waa Cadnaan robot ah, kii saxdaha Malaysia jooga. Dadweynaha fikirkaas aaminsan maxaa ka dhihi lahayd, hal iyo labo?
Wallaahi horta safarkii Muqdisho wuxuu iska ahay safar kedis ah oo dad badan oo Muqdisho jooga ma ka warqabin. Maalmihii koowaad su-aashaas aad iyo aad aa liigu wareeriyey, "Cadnaan robot maa tahay, adigii dhabta ahay miyaa?" Laakiin I think waxaan maleynayaa hadda waa xidideysta, hadda magaalada sida hore camal aa ku noqday, fahanti?
Waa fahantay. Marka dadweynaha, ma robot baa tahay mise Cadnaankii saxda, kii saxda Malaysia joogaa bay dhaheen?
Waayo, Cadnaanka saxda ah ayaa jooga, fahanti?
Oo Muqdisho joogo.
Cadnaan kale dii Malaysia lagu ark, kaasaa robot.
Okay, su-aasheena kale waxay tahay, Cadnaan, su-aashan waxay tahay, su-aashan reer comedy aaday muhiim ugu tahay: adi iyo Saamiye maxaa idinka dhexeeyo?
Wallaahi horta dad badan oo su-aalahaas dhankaas uu waxaa jiro weydiimo badan ka keen, ha ahaato asxaabta ani daawato, ha ahaato asxaab kale, laakiin sida caadiyanka ee Saamiya horta waa gabar walaalnimo iyo asxaabnimo naga dhexeyso, wada shaqeyna naga dhexeysay, dad aad iyo aad iskugu fiican, aad iyo aad isugu dhow, oo aad iyo aad isku fahman waa nahay, oo si fiican u wada shaqeeyo. Laakiin wax saas oo hadda oo yani dadka qaabkay u fikirayaan ah oo ah dhan dhinacaas iyo jaceyl iyo dhinacaas iyo ma ahan, ma la dhihi karo hadda oo waxaan dhihi karo ma ahan waxaasaa ka jiro iyo waxaas ma ka jiro.
Sux laakiin ma jirtaa?
Wallaahi Jakarta ma la dhihi karo aad xataa mafahanti, laakiin caadi ahaan dad asxaab ee walaaltinimo, wada shaqeyn fiican dhex martay, intaas inay tahay aaminsanahay.
Okay, ma jirtaa Saamiyo, su-aasha weli Saamiyo ku dhex jirtaa, ma jirtaa Saamiyo dad isku dhow maadaama aad tihiin, saddex eray ama laba eray oo xasuus ah oo ayadaa ku xasuusan tahay oo aad u wanaag badan?
Wallaahi erey badanaa jiro, ma fahanti?
Sax.
Erey aad iyo aad u badan hadday noqoto dhanka motivationka, waxay ahayd shakhsi aad iyo aad ii motivate gareeyo. Marmar aan waa iska caajis badana xoogo. Marmar habeenkii markaa muuqaalka soo daahayo kale, qof isoo waco i dhowraa, "Maxaa kugu dhacay? Muuqaalka maa soo gelisid? Wax caawinaad ma u baahan tahay? Wax maa kaa haleysan? Wax maa isku ka hagaagi lahaa?" Marka waxaa waaye shakhsi aad iyo aad ii motivate gareyn jiro, waan fahanti? Erey badan aa jiro mar walba ay dhihi jirtay. Waxaa ka mid ah, meesha hadda joogta meel ka sareysa inaad gaartisaa rabaa, wax walba sameey, maalin walba wax sameyso, haddii wax ka halaabaan isoo wac, ma fahanti?
Sax.
Marka wallaahi erey walba igu dhihi jirta motivate u yahay ani, ma fahanti?
Aad iyo aad. Cadnaan, Malaysia youtuberska yaad ugu jeceshahay? Dhanka wiilasha hal qof nooga sheeg, dhanka gabdhahana hal qofood nooga sheeg.
Oo dadka asla shaqeyn mana?
Yes, ha, team youtuberska Malaysia, hal wiil iyo hal gabar.
Wallaahi wiilasha horta youtubers horta mostly waa isla shaqeyn, dadaa wada shaqeyn, walaaltinimo naga dhexeysa waay. Wada shaqeyn marka laga soo tago, dad isla baashaalo oo wax walba isla ah oo meel walba isla aada ahayn.
Laakiin qofka aas dhihi kara hadda qofkaasa youtubers kuugu dhow, qofkaasa ugu jeceshahay, waxaa waaye King Alpha.
King Alpha.
Yes.
Yeah. Okay, waxaan ka rabnaa sida haddaa noogu sii waday youtuberska oo Malaysia waa team asxaabtaada ah.
Sax.
Wiil King Alpha dhahday, yani qof oo saaxiibaad inuu iskugu dhowdihiin.
Sax.
Okay, waay dhanka wiilasha, dhanka gabdhaha?
Wallaahi dhanka gabdhaha youtuberska ah, ayakana sidoo kale mostly dadaa wada shaqeynay. Wada shaqeynta ka horna walaaltinimo iyo asxaabtinimo ee naga dhexeysay ahaayeen. Dada gabdho aad aad iyo aad aan u qadarin way yihiin. Laakiin qofka hadda is dhihi kara qofkaas aa iskugu dhow yihiin oo gabar ah oo youtuber ah, waxaa is dhihi karaa laba qofood ma sheegi karaa?
Ha, waa sheegan kartaa, okay.
Coco iyo Saamiye.
Coco iyo Saamiye soo maaha?
Coco iyo Saamiye waxay ahaayeen laba youtuber oo zaaid aa iskugu dhaweyn, close, oo mar walba inta ugu badneed hadda qeybii ugu dambeyn dadaas aa wada shaqeynaynay oo wax isla qabsanaynay ahaayeen.
Okay, siiba Saamiyo, maadaama aad ay iskugu dhowdihiin oo muuqaalo badan aa isla duubteen, ma laga yaabaa mar uun Saamiye iyo Jack inay kala tagaan?
Wallaahi niyow, waxaa la mogtay wax walba way dhammaadaan, laakiin walaaltinimadu ma dhamaataa leh. Kulley xushmadda iyo qadarinta iyo wanaagga naga dhexeeyo ma umaleynaya dad hadda even xataa haddii baraha bulshada aas iga baxo ama aanan Malaysia ku laabanin, xataa dad oo hadda wada xiriirkooda iyo wanaagooda meesha ku dhamaanaya inana ma umaleynayo, ma fahanti? Waa laga yaabaa in oo dadka aan isku keen arkin waqtiyo badan, laakiin wanaagga iyo wada hadalka iyo walaaltinimada iyo jacaylka iyo wax walba meesha ma ka bixi doonaan ayagan.
Okay, su-aashan waxay tahay, qorshaha Muqdisho u imaatay muxuu yahay, maadaama kadiis aa ku imaatay oo asxaabta qaarkood aysan aadan usoo sheegin safarkaada, aad iska soo degtay un? Marka maxay tahay safarkaada Muqdisho?
Wallaahi niyow, asbaabo badanaa jiro, kuwa private iyo kuwa caadiya oo aan Muqdisho u imaaday. Haba isaga badnaato kuwa dhanka familka ah. Laakiin hadda sababta ugu weyn oo aan Muqdisho u imaaday waxay tahay problem of oo waxaa jiro xagga Malaysia, visa extension markaad sameynaysid oo sanad oo viisaha ugu horey uu kaa dhaco, inaa wadanka ka baxday sharci ahaa jiro. So marka Ha, so marka waa Vietnam iyo Cambodia, wadamo badan oo aadi karo ii furnaa jireen, laakiin anoo Muqdisho imaan karo oo familigay, ehelkay, asxaabteyda soo arki karo, waxaas dhaha ma qurux badna xaggina aadi, kulleyba lacag way kaa baxaysaa, dalkii tag, waqti kusoo qaado, meeshaas dad ku jecel, walaal, ehel, asxaab, family, wax walba ku joogaan meesha aad.
Markaas dib ugu soo laaban kartaa.
So sababta ugu weyn aan u imaadaa wuxuu yahay viisahaas.
Okay, ma laga yaabaa Malaysia inaad dib ugu laabato?
Ma of course, insha Allah waan rajeynaa, waanu ku laaban doonaa. Kulley Malaysia hadda meelaa ka dhamaanaya maaha, ma fahanti? Insha Allah waa waqti ahaa, waqti badan inay qaadato waa laga yaabaa inaan ku laabto, laakiin waa ku laabanaya insha Allah.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ka Jack ahaan jacaylka maxaa ka aaminsantahay? Haddii loo Jack Cadnaan jacayl qeex haddii lagu dhaho maanta, dadku definitionka jacaylka si kala duwan bay u qeexaan. Adiga kacna ahaan jacaylka maxaa ka aaminsantahay, see u qeexi lahayd?
Wallaahi niyow Jakarto, horta jaceylka markii la dhaho, magaceyga hadda naanesteyda dadka ii yaqaanaan Jack, magacaas aaba jaceyl ku baxdo.
Okay, jacayl buu ku baxay.
Haa.
Waxay ma nooga taaban kartaa sababta ku baxay Jack? Ana hadda waxay la tahay ereyga Jack atoori Titanic waday inuu yahay.
Of course.
Barnaamijka jacaylka markabka.
Magacaas waa fahanti. Actorkaasna zaaidna uu taageeri jiray, filimkaasna zaaid aa u daawadaa. Hadda xataa waqtigan la joogo marmarka qaar waa daawadaa. Filin aa ka xiisa dhac maan fahanti. So ani waxaa ku jira marka dadka jaceylka aaminsan oo ay yacni nolosha markii loo hadda even dadka qaar waxay aaminsan yihiin caafimaadka jaceylka inuu ka horeeyo. Ani ahaanteed laakiin waxaa aaminsanahay xitaa caafimaadka jaceylka inuu aniga uga horeeyo.
Ok, saas aaminsan tahay.
Haa.
Okay, marka Jack maadaama uu ku baxay, that means ma horeyaa gabar isku jeclaan jirteen oo xiriir jecel ma horey usoo martay? Waayo Jack marka dhayso filimkaas daawanaysay, gabar maa jirtay Julie ku matalaysay?
Walaa way jirta, laakiin hadda waqtigeeda raacday iyadana.
Okay, xiriir hore waa usoo samaysay, laakiin waa ku kala tagteen.
Haa.
Okay, haddii la dhaho guur Jack inaa Malaysia, maadaama Malaysia aad la qabsatay, Muqdishona aad la qabsatay, Malaysia Muqdisho xaggee jeclaan lahayd guurkaada inuu ka dhaco?
Wallaahi niyow, Malaysia horta magaalo aad iyo aad u jeclaha waaye nolosheeda. Waxaa waaye meel asxaab badan aa ku leeyahay, dad badan oo jecel. Muqdishona sidoo kale, laakiin mar walba waxaa jirta Jakarta familiga meeshay joogaan maaragtay, meeshaas farxadda zaaid ay ugu badan tahay. Marka ani ka Cadnaan ahaan like Haddii la dhaho xataa even Muqdisho meel ahayn, waxaa jeclaan lahaa meel geyiga Soomaaliga ka mid ah inuu ka dhaco, meeshuu rabo aado. Laakiin qurbaha iyo Maleeshiya ha ahaato ama meel kale ha ahaato, mar walba markaas aad meeshaas ku guursanaysa farxadda haaf way kala dhan taalan tahay. Laakiin markii wadanka aad joogtid oo ehelkaaga ay joogaan, waalidiintaada haddii Ilaahay waqti ku gaarsiiya ay joogaan, walaalahaaga, maalintaas garbahaaga yani way buuxaan oo qof garbihiisa dhan ay buuxaan aad tahay. Laakiin markaa qurbo ku guursanaysid, asxaab ku jecel kulli waa ka helaysaa oo garbahaaga taagan, laakiin isla waqtigaas in cidlan waa dareemaysaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaan lahaa Muqdisho ama geyiga Soomaalida meel kamid inuu ka dhaco.
Inaad u koleyto wadankii hooyo meel kamid inaad ku guursatid.
Ha, wadankii waa meel kamid.
Okay, haddii aan ku dhaho Saamiye fariin u reeb kacnaan caawa, fariin noocay noqon lahayd lacala?
Wallaahi Saamiye horta waxaan leeyahay, horta shakhsi aad iyo aad u jeclaha waaye, shakhsi waxa waaye howlkar ah. So waxaan dhihi lahay Saamiya, hore u soco mar walbo. Ereygaas mar walba waa dhahaa, gadaal dhan ha fiirin, hore u soco. Guulaha hadda aad gaarta guulo ka badanna waa kaaga fadhiyaa inaad samaysid, fahmay? Marka haddana intaasaa leeyahay, hore u soco. Kolley records badan YouTube waa u dhigtay, in ka badanna hadda waa kaa sugeynaa inaad dhigtid, waana aaminsanahay waa kaaga fadhiyaaba inaad sameynaysid. Marka waxaa leeyahay keep forward, hortaada u soco, gadaal dhan ha fiirinin. Shakhsiyaad ku niyad jebinayaan iyo shakhsi walba oo horumarkaa inuu carqaladeed isku dayo inaad maqlowsid kasoo qaad, hortaada ugu socaaliyaan, fahanti? Hard worknimadan intaana kusoo gaartay in ka badan waa ku gaaraya. Mar walba dadaal sameey, hortaada u soco.
Okay, Jack, Malaysia saaxiib badana kaa jiro. Saaxiibada badan ee Malaysia kaa jiro waa qaybna waa wiil, qaybna waa gabdho. Sida caadiga reer Malaysia muuqaaladaada YouTube-ka markaan daawanay, qof aad u farxad badan, tiimkiisa ku dhex jira, aad u farxad badan baa tahay. Markii laga soo tago midaas, sida caadiga ah Saamiyo iyo adiga dadweynaha il gaar ay idinku fiirinayeen. Su-aalo hore aad uga soo jawaabtay way jiraan oo yani walaalnimada inaysan zuuleynin, laakiin barnaamij xiriir xoogaa inuusan jirin xoogaha, laakiin warkaadii shaki shakiyaa ku jiro. Haddii Saamiyo xiriir jacayl ay kuu soo bandhigato, because labadiina hadda qof soo baxay male, haddii Saamiyo xiriir jacayl ay kuu soo bandhigato, ma aqbal lahayd?
Wallaahi Jakarta horta su-aal aad iyo aad u weyn, ma fahanti? Markii la dhahayo jaceyl iyo xiriir iyo guur, wax dheeldheel ah maan fahanti? Arrin aad iyo aad u adag, mas-uuliyad u baahan waaye. Laakiin kulley Saamiya haddii la dhaho maanta, maasha Allah, gabar wanaagsan, akhlaaq iyo xishood leh, gabar asturan, qurux badan, yacni dhan walba ka dhammaystiran waaye. Hadda mana isdhahaya hadda yani qof haddee Cadnaan qof ahayn haddii u bandhigid xataa wuu ka diidaa, qofaa aaminsanaha maan fahanti? Waayo waxaa waaye waxaa la lahaa muslim, waxaa la lahaa hooyo wanaagsanaa la doortaa. Inta xaas wanaagsan dooran leed, hooyo wanaagsanaa la doortaa. So qofkii hadduu dhankii diinta, akhlaaqda, xishoodka, wax yani waxyaabaha basic-ga ah oo aadka muhiimka ah hadduu mar buuxiyo, inta kaleeto qof waxaa aaminsanaa wuxuu raba ahaada inuu ku qaadan karo. Marka ani ka Cadnaan ahaan hadday lacalla saas ee dhacdo, kulley ma diidi lahayn.
Waa ka
Waa ka aqbali lahay, waa u khalantaa mugti.
Aad iyo aad.
Qofka waxaa la fiiriyaa
Horey waa noo sheegtay gabar diin leh, akhlaaq leh, qurux badan, karti badan, tayo leh, soo jiidasho leh. Waxaa tiri nin kale ma diidi lahayn, anuu Cadnaana dee waaba qaadan lahaa. Okay, Kin Alba waa qofkii koowaad ee dhanka wiilasha dhahday "Is my best friend" oo aad dooratay. Kin Alba Xamar maxaa ugu soo wadi weyse?
Wallaahi niyo Jakarta waxaa jirta arrin dad badan aysan ogeen. Alfa horta wuxuu ahaa shakhsi ugu horeeyay aan u sheegay markii safarkaan aan qorsheynayay. Wuxuuna ahaa shakhsi garab badan iga siiyey ilaa aan kasoo baxayay, waqtiyo ugu badanne oo yacni waa og dareemi kartaa qof safar waqtiyo badan oo waxaa soo maraya iska cariiriya. Waqtiyadaasna shakhsi garabkeyga taagan uu ahay. So waxaa jirta sheeko, waxaa jirta habeen Alfa uu hooyadiis la hadlay, uu ku dhahay: "Hooyo, Soomaaliya ma aadi karaa?" Even xataa wuxuu rabay Soomaaliya markaa imaanaya inuu soo raaco. Ilaa haddana ma aha qof ka haray oo wuxuu rabaa ilaa hadda Soomaaliya inuu imaado. Laakiin hooyo waa hooyo, hadalkeeda lama huraan, waa mala diidi karo. Hooyaa marka waxay leedahay meeshaada joog.
Asigana familiga qaybta kale taa xagga joogto oo walaalihiisa ah. Marka waxay leedahay, bal hooyo, waxa cidleynin, meesha joog. Marka sababtaas Alfa iga reebta mooye, wuu jeclaa inuu Xamar iisoo raaco. Welina qalbigiis way ku jirtaa inuu Xamar imaado, wuuna jecel yahay.
Asaga hadda micnaha waan imaana hadduu dhaho, waa diyaar ba u tahay inaad soo dhaweyso?
Bis.
Maadaama your best friend yahay.
Soo dhaweyn keliya ma ahabe, waa imaana hadduu dhaho Alfa ilaa uu ka baxaayo waa isku qorannahay mafahanti.
Alfa intaan ka salaameynaa. Aniga laftikeyga waxaa galabtaa wada hadlaynay, waa nin qalbi fiican waa wiilkaas. Waxaan rabaa su-aalaheena caadiga gabagabadii ay marayaan, su-aalo qaarkood oo kaftan inaan ku dhex tuurto, like dil oo doorasho oo kale. Anoo ka faa'iideysanayo waqtiga, waxaan rabaa ka Cadnaan Jeeg ahaan, haddii lagu dhaho, waa barnaamij funny ah, waa qaybtan entertainment ah, haddii lagu dhaho Jack, Saamiya iyo Coco iyo Amira, gabar kambaniga, tusaale kambani ayaad ku qoreysaa, gabarna kambaniga shaqaale ka noqonaysaa, midna kambaniga mataqaanaa way tirtiraysaa, one iyo two iyo three yaa kala siin lahayd?
Wallaahi.
Waa kaftan furan. Waxaan rabnaa number one kambaniga ku qori lahayd.
Jakarta, wallahi su-aasha horta zaaid u adagtaa, mafahanti.
Ay, maadaama saaxiibada ay gabdhaha close yihiin, waa dee sida caadiga waa la kaftamaa. Waxaan rabnaa kaftan lacalla hadday dhacdo, ay dhacdo, number one lama wada geli karo, two lama wada, three lama wada geli karo, yaa u cimaamadi lahayd? Qofka qof walba meeshuu rabo si haddaa rabto ka reeb, kaamirada ka raali geli, lama kala xanaaqo.
Ma kolley hadda dad waxaas iiga xumaanaya kama mafahanti. Laakiin saddex qofood.
Company Weyn Cadnaan Jeeg, company dhulkan adiga companygan aa leedahay, yaa ku qori lahayd number one? Yaa ku, okay, waa yahay, yaad ku qori lahayd, ku-xigeen yaad ka dhigi lahayd, kusii xigeen yaad ka dhigi lahayd?
Aad ay fududeysay.
Aa, ku fududeysay.
Jakarta. Wallahi horta niyow, saddex gabar oo aad iyo aad aan u jeclahay oo asxaabteeda ah waaye saddexdooda, ma fahanti. Qaab waa u kala qaadana waa fahmi la'ahay. Oo iskaga wareersanahay.
Waan ka gudbaynaa haddii aad uga xishoonayso su-aasha.
Maya, caadi waa ka jawaab.
Okay, Hay nooga jawaab. Annaga number one kan noo muhiimsan. Reer social media. Jah hala soo qoro number one.
Okay, number one qofka oo mas-uulka ugu sareeya ka dhigaa mana? Mas-uulka ugu sareeya waxaan ka dhigi lahay Amiir Qurux.
Amiir Qurux baa ka dhigi lahayd?
Amiir Qurux waxaan ka dhigi lahaa aqoontii.
Okay, number two yaa ka dhigi lahayd?
Number two waxaa ka dhigi lahay Saamiyaa ka dhigi lahay.
Saamiya.
Yes.
Okay.
Coco number three gelin lahay.
soo Okay, Cadnaan, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, taageerayaashaada, asxaab social media kaala socoto, fariin u dirtaan kudha, fariinta noocay noqon lahayd?
Wallaahi niyow, taageerayaasha, dadka ani taageero, taageero nin bis ma xataa walaalahayga camal waaye.
Waa walaalaha.
Kolley waxaa waaye Haa, dadaa aad iyo aad u jeclaha waaye.
dhiigga iyo dhuuxa.
Waxaa hadda aa ahayna dadka ayaka iga dhigaan, ma fahanti. Fariin u dir haddii la dhahana, waxa fariin u dir haddii la dhaho, waxaan u diri lahay, waxaan ku dhihi lahay, saa ii jeclaateen, Ilaaha idin jeclaada idinkan. Intaas fariintaas, intaas waa iska fariin kooban.
Waa tii ugu quruxda badnayd. Saa ii jeclaateen, Ilaahay idin jeclaado.
Ilaaha idin jeclaada idinkan.
Yes, yani wax ka qurux badan male. Waxa uu ahaa Jack Cadnaan buu ahaa oo podcastigeena aan ku casuumnay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa saaxiibkayga Jack oo dee waqtigiisa noo soo huray, naga ogolaaday inaan interview waraysi podcast ah ka qaadno. Oo ku mahadsan yahay Jack. Hore dhinacan Malaysia buu ka yahay, dhinacan reer Muqdisho ka yahay. Waxaa leenahay Muqdisho kusoo dhowow mar kale. Kolleyto soo dhaweyn way jirtaa, inkastuu safarka uu kadiis nooga dhigay, laakiin dee intii uu yimid oo gadaal dambe aan ka ogaanay, maasha Allah, soo dhaweyno kala duwan aan sameynay. Waxaan rajaynaynaa Muqdisho baaqyar uuna siiyey inuu xoogaha muddo nala joogi doono, bil ha noqoto ama 2 bil ha noqoto, waqtiyo qurux badan ayaan qaadan doonaa, ha noqoto banooni, ha noqoto setupyo kale. Cadnaan saaxiib, aad ugu mahadsan tahay kasoo qaybgalka podcastiga. Insha Allah waan rajeynayaa waqtiyo kale oo qurux badan aan isla qaadano. Asxaabta qaaliga, muuqaal xiise badan iyo mid kaloo mataqaanaa kasii duwanba meeshan waan kusoo gudbin doonaa. Cadnaanna waxaan leenahay saaxiib, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Jakarta waa mudan tahay saaxiib, ma fahanti.
Thank you so much.
Shakhsi mudan aad tahay waqtigii loo horo. Kuley shakhsi yaraanteed aad taageeri jirna waa tahay.
Laa xawla walaa quwwata. Cadnaan yaraanteeda aan dhihin, anigii adiga bro, haddii runta laga hadla isku age baana wallahi, laakiin ma aqaani. Ani 2019 aan kusoo biiriyay masraxa turjumaadda.
Sax.
So, waxaan ka wadaa 2000 2019kii. Marka 2019kii waa laga yaabaa codadkayga waxaas macquul waay, laakiin social media marka loo TikTok, YouTube waa wada joognaa. Maantana waxaa ku jirtaa ragga ugu xamaasada badan social mediaha. Markii de qof lama xaqiro, Dadka ugu viewska badan. Sababta midaas ku kasbatana waxay tahay, saaxiib, qof qalbi furan aad tahay, waxa uu soo duubayana waxyaaba talented ah oo aad loo jecel yahay. Insha Allah waan rajeynayaa intan iyo inka badan inaad sii gaarto. Walaalaha qalbiga islanahay, intaa muuqaal kale aan ku wada kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.